Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan masaajidka samaystay diraaran, ay liajli diraaran ayay u samaysteen. Marka waladiinadan waa macduuf weeye oo waxay ku xidhan tahay hadalkii hore. Ey wa minhum aladiina kuwii waxa ka mid ah munaafiqiintii, waxaa ka mid ah minhum waxaa ka mid ah aladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan masaajid ayay samaysteen. Maxay u samaysteen? Diraaran. Marka mafcuul liajlihi baan maaragtay ku kordhigaynaayo, liajli diraaran waxyeello inay muslimiinta wax ku yeelayaan, wa kufran iyo gaalnimo, wa tafriiqan iyo kala kaxayn bayna almu'miniina mu'miniinta inay kala kaxeeyaan, oo waa la kala jebinayaa, meel kaley fureen masaajid kale, wa irsaadan iyo dhufays inay u noqdaan liman cid xaaraballaha alla la dirirtay wa rasuulahu rasuulkiisa min qablu horay. Marka iska ilaaliya tafaraaruqa muslimiinta, iska ilaaliya. Walayaxlifunna way idiin dhaaranayaan oo way idiin dhaaranayaan. Maxay leeyihiin? In aradnaa ay maa aradnaa ma doonayno ila alxusnaa wanaag ma ahane. Wallahu alle yashhadu wuxuu marag ka yahay ee markhaati innahum munaafiqiintu lakaadibuuna inay been sheegayaan oo maaragtay ay beenayaal yaal ay yihiin. Ee laa taqum ha istaagin fiihi masaajidkaas abadan weligaas. Lamasjidun waa masaajid usisa lagu asaasay maaragtay lamasjidun. Marka halkaan intaani waa hadal bilaabanaya weeye oo laamkaanu waa laamulibtidaa ayay yidhaahdaan, laamulqasamna waa yidhaahdaan, lawallaahi waa la odhan karaa, labadaba waad ku fasiri kartaa. Marka lamasjidun waa masaajid, lamasjidun masaajid, lamasjidun masaajid usisa lagu asaasay cala ataqwa alla cabsidiisa, ikhlaas baa lagu sameeyey iyo mutaabaco. Lamasjidun waa masaajid weeye, masaajidkaani maaragtay usisa lagu asaasay cala taqwa alla taqwadiisa min awali yawmin maalinkii ugu horreysay oo maaragtay la imaanahayey maaragtay Madiina. Waana masjid Quba weeye, masaajidkii ugu horreeyey magaalada Madiina laga dhisay weeye markuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Tafsiiro kalena waa jiraan, waqti uma hayno. Ahay marka lamasjidun masaajid weeye usisa ay buniyat lagu bineeyey gidaaradiisa cala taqwa cabsida alle min awali yowmin maalinkii ugu horreysay. Axaqun kaas ayaa xaq badan an taquuma inaad istaagtid fiihi dhexdiisa oo aad ku tukatid. Fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday rijaalun rag baa ahaaday yuxibbuuna jecel an yatadaharuu inay isdahiriyaan. Wallahu alle yuxibu wuxuu jecel yahay almutadahiriina kuwa isjecel maaragtay isdahiriya ayuu jecel yahay oo isnadiifiyo xumaanta iyo najaasada, midda gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo tan kale oo badanka iska ilaaliya. Afaman asasa bunyaanahu, afamantan marka waxaa lagu macnaynayaa oo loo leeyahay alladii masaajidkii baa laga hadlayaa oo waa ibtidaa weeye. Khabarkiisiina wuxuu dhacayaa khabarku khayrunta ayuu khabarku dhacahayaa. Marka waxaan leenahay afaman alladii midka asasa lagu asaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa cabsida alle min Allahi xagga alle ahaat, cabsi xagga alle ahaatay, wa ridwaanin iyo raalli ahaansho xagga alle ah ayaa khayrun khayr badan. Am amase ma waxa khayr badan man masaajid asasa lagu bineeyey bunyaanahu asaaskiisa calaa shafaa jurufin, calaa shafaa gebi juruf maaragtay, calaa shafaa jurufin gebi qarkiis haarin ee sii dumahaya, fanhaara bihi markaas uu la dumay fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda uu kula sii dumay, naartii jahannama ayuu maaragtay kula sii dumay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan ikhlaas lagu dhisin oo ilaahay dartii loo dhisinin meeshaasaa u dambaysa. Waa guri caaro weeye, markiiba waa dumahaya, ayaama jiri mayo. Laakiin waxa alla dartii loola jeego waa raagaan, miraa laga helaa, barakaa laga helaa, dad baa ka soo baxa, jannaa lagu galaa. Allahu akbar. Am amase man masaajid miyaa Maaragtay khayr badan, asasa lagu asaasay, bunyaanahu dhismihiisa, calaa shafaa jurufin gebi qaarkiis oo kale asagoo ah, haarin sii dumahaya, fanhaara markaasuu waa dumay, waa uu la dumay, fii naari jahannama, naarta jahannama uu kula dumay. Halkaan iska ilaaliya aayaddan marka la marayo, dad baa daarihii Maraykanka ku fasira, waa suufiyaal, wax ka jiraa ma jiro. Ahay 109 bay aayaddaana ku joogtaa. Markaasi waxay yidhaahdaan streetka miyaa 109 miyay yidhahdaan, mase daaraha tiradooda 109 ahaa, ma aqaan. Waa beenaalayaal weeye. Wallahu alle laa yahdii ma hanuuniyo qowma daalimiina, dadka beenaalayaasha ah. Laa yazaalu ka suuli maayo bunyaanuhum buniyo maaragtay dhismahooda, munaafiqiintii baa laga hadlayaaye, oo masjidu diraar u dhisay, alladii kaasoo banow ay ku dul dhiseen, riibatan ay shakan ay ku dhiseen, fii quluubihim qalbiyadooda maaragtay ku jira oo ay qabaan iyo nifaaqnimo, ilaa an taqataca ilaa ay ka googo'do quluubuhum qalbiyadoodu oo ay dhintaan, shakigaas maaragtay ka suuli mayaan. Wallahu alle caliim midkuu cilmi badan weeye, xakiimun oo xilmi badan oo xikmad badan, wax kasta booskiisa dhiga. Ina Allaha alle, ina Allaha ishtaraa wuxuu ka iibsaday, min almu'miniina mu'miniintii, anfusahum naftooda, wa amwaalahum xoolahooda, bianna lahum inay leeyihiin aljannata janno. Naftoodii maxay uga iibsadeen? Janno. Ahay naftoodii maalkoodii alla wuxuu uga gatay, uga beddeshay janno. Yuqaatiluuna way dagaalamaan, fii sabiili illahi jidka alle, fayaqtuluuna wa yuqtaluuna, way dilaan oo alle dartiis bay wax u dilaan, ayagana waa loo dilaa. Wacdan waxaa ballan ah calayhi alle korkiisa, xaqan xaq ah, fi tawraati tawraad ugu dhex sugan, iyo walinjiili kitaabka injiil ku dhex sugan, iyo walqur'aani kitaabkan ah oo qur'aan ugu dhex sugan. Xaqaas baa ugu dhex sugan oo alla subxaana wa tacaala u ballan qaaday. Waman ruuxa awfaa oofiya bicahdihi ballankiisa min Allaahi xagga alla oo la galay, wacdigaas iyo ballankaas oo alla u ballan qaaday ayaa kutubtaas ugu taalla, alla ballankiisa kaga baxe. Ee fastabshiruu bishaaraysta, bibaycikum maaragtay beeciinna iyo ganacsigiinna, alladii taasoo baayactum aad kula heshiiseen bihi Ilaahay. Beec baa lagu tilmaamahaya xasanaadka iyo jihaadka iyo khayrka iyo diinta alle. Wadaalika kaasi oo inuu alla u oofiye ah oo khayr alla siiye ah oo maaragtay janno uga iibsado ah, huwa asaga ayaa alfawsu guushii ahayd, guushii ah alcadiimu ee weynayd. Taas ayaa guushii weynayd ah.